Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ay meel kasta oo aada naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta maalinta Isniinta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran waxaanu had iyo jeer kusoo qaadnaa toddobaadkaasi mawduucaanu isleenahay bulshada wax badan ayay ku ogaan karaan oo runtii faa'iiday iyo nuxur ugu jira. Waxaanu kusoo casunnaa dadka aanu isleenahay mawduucaasi isagaa xog fiican ayay ka hayaan, bulshadana waxay la wadaagi karaan khibrado iyo aqoon ku duugan mawduucaasi aanu toddobaadkaasi ka hadlano. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa ku martiya Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, waa la taliyaha dhinaca sharciga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Toddobaadkanna waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhinaca hanaanka cadaaladda iyo wada shaqaynta hay-adaha garsoorka iyo qareenada dalka, iyo sidii loo heli lahaa runtii wada shaqayn ku dhisan isfahan iyo dhinaca sharciga si hore loogu socdo halka maanta shuruucda Somaliland iyo wada shaqayntu ay joogto. Barnaamijkuna waa barnaamij had iyo jeer nuxurka saaraya, wacyigelin iyo jihayn iyo toosin ayuu u yahay bulshada guud ahaanba. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Bal waxaanu jecelahay marka hore shuruucda iyo maaragta, maadaama de la taliyihii dhinaca sharciga ee dhinaca maaragta golaha wakiilada, bal waxoogaa bulshada iyo dadka dhalinyarta ah ee ina daawanaysa ee laga yaabo in ama dee sharci ama cadaalad amba maaragta aan waxoogaa u baahan in la fahamsiiyo, horta marka horeba maxaad ku qeexi lahayd oo ugu sifayn lahayd waxay tahay shuruucda amba bal qaabka ay tahay dadka maxaad ugu sheegi lahayd shuruucda?
Waad mahadsan tahay Cali, runtii fursaddan aad siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Waana barnaamij runtii aan aada u soo dhaweynayo. Run ahaantii su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo inaan ka jawaabo, shuruucdu iyo ku dhaqankooda iyo hirgelintoodu waxa la yidhaahdaa waxay qeyb ka yihiin dowladnimada. Sababta waxa weeyaan sharcigu waa qacanta iyo waxa weeyaan waddada ay dowladdu ku shaqayso. Bulshadana wuxuu u yahay marka ku dhaqanka sharciga la xoojiyo oo waxa weeyaan hay-adihii sharciga ku dhisnaa ay sharciga ku shaqeeyaan, bulshadana waxay u tahay inay helaan saaxad ay ku helaan xuquuqdooda iyo waxa weeyaan wixii xeerarka iyo shuruucda ay u damaanad qaadeen. Marka mar kasta oo bulshadu ay ku dhaqanka sharciga iyo fahamkiisa iyo barashadiisa ay fahmaan oo xog ka helaan, waxa wanaagsanaanaysa waxa weeyaan xaalado badan oo ku xidhan, ma garanaysaa, cadaalad in la helo, in la helo xuquuqa muwaadiniinta oo la ilaaliyo dhowrsoon, in la helo hay-ado sharciga ixtiraamo oo shaqadooda iyo xayndaabkooda shaqo ku koobnaada. Marka sharcigu runtii waa aasaaska nolosheenna. Philosopheriskii qarnigii 16aad wixii ka dambeeyey ilaa qarnigii 13aad waxay ku tilmaameen sharcigu inuu yahay yacni wax nolosha jiheeya, maadaama uu dowladnimadii gelayo, maadaama uu noloshii bulshada saameynayo, maadaama uu dhaqaalihii iyo waxa weeyaan waxyaabihii socioeconomic cultureskii oo dhan uu taabanayo. Bulsho ma jirto adduunyada calow sharciga intay ka maarantay halkaa dhigtay si natural ah ama natural society wax la yidhahdo oo sharciga ka maarantay ma jirto si dabiiciya u nool. Marka the law is all about our life.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, si fiican baad runtii aada u qeexday oo bulshadana runtii aada ugu sharaxday sharciga iyo shuruucda Somaliland. Marka la eego dee wax weeye waa waddan dee curdinahoo muddo dee dowladnimadiisa iyo laamaha kala duwanba dee ay korayeen, welina dee way sii korayaan. Bal shuruucda iyo sida Somaliland ay ula kortay iyo maxaa la idhahdaa shuruucda had iyo jeer golaha wakiilada sharciga u tahay, dhinaca sharciga aad u qaabilsan tahay, ayay runtii dee shuruucdana ay badankoogu kasoo fulaanoo waa sharci dejiyaal baa la yidhaahdaa. Bal shuruucdan had iyo jeer bal qaabkay u dejiyaan iyo doorka aad ku leedihiin idinka, maadaama sharci yaqaanadii golaha aad ka mid tahay, bal halkaa waxoogaa noo sharaxa.
Dejinta xeerarka iyo shuruucda baahi baa keenta, baahi bulsho, baahi la xidhiidha Hanaanka guud ee hay-adaha dowladda iyo qaabka u shaqeynayaan. Mar kasta oo xeer la doonaya in la dejiyo, waa inay baahi ay jirto, ama inuu noqdo xeer meesha ka saaraya, sharci meesha ka saaraya caqabado gaar ah oo taagnaa. Markaa golaha wakiilada aad carabka ku dhufatay, golaha wakiilada wuxuu ka mid yahay labada gole sharci dejinta. Dastuurkeennaa tilmaamay sida shuruucda loo sameeyo, qaabkay golaha ugu yimaadaan iyo muxuu ahaye doorka uu ku leeyahay golaha wakiiladu dejinta xeerarka. Waxaan uga jeedaa doorka uu ku leeyahay markaan ka hadlayo, laba golaa jira baarlamaanka la isku yidhaahdo, magaca xeer dejintana wadaaga, oo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Xeerarku had iyo jeer golaha waxay uga yimaadaan, sida dastuurku tilmaamaya, saddex waday xeerarku ku dhismaan: xeerar golaha dhexdiisa laga curiyo, iyo xeerar xukuumadda ama laamaha fulinta uga yimaada, iyo xeerar ku yimaada dhaqankooda calow inagu yaryahay inaan weli arag, xeerar bulshadu soo dalbato, 5,000 oo muwaadin oo leh xuquuqda codeyneed inay soo dalbadaan oo xeerka markaa ay golayaasha sharci dejinta ay keenaan. Marka badanaa xeerarku iminka waxay inooga yimaadaan xukuumadda, waana waddo sharcigu ama dastuurku jideeyey, goluhuna waajibkiisa ayuu ka gutaa. Wixii la talin sharci ah xeerarkaasi sida ay u waafaqsan yihiin dastuurka, xeerarka kale inaanay ka hor imanayn oo la noolaan karayaan ama la jaan qaadayaan, mabaadida guud ay xambaarsan yihiin, iyo waxa weeyaan wixii xayndaabka sharci ee ay waa saameynayaan oo dhan sidii loo eegi lahaa, loo falanqeyn lahaabay la taliyaha sharciga golahuna uu ku shaqeeyaa, siduu la tala bixin uga sameyn lahaa. Marka guud ahaan, kow, xeerarka dejintooda iyo curintooda baahi waa inay keento, waa inay baahi jirto, baahi bulsho, baahi nololeed, baahi yani waa inay jirto xaalad markaa looga maarmi waayo in xeerkaa lagu sameeyo. Marka xeerkaa loo baahdana, saddexdaa wadii aan tilmaamidun ayuunbuu ku iman karaa oo curintiisu ay ku iman kartaa. Hadhow ku dhaqankiisa iyo sidii loo hirgelin lahaana hay-adihii uu khuseeyey ayay noqonaysaa inay hirgeliyaan oo ku dhaqmaan.
Waa tahay. Arrinta kale ee muhiimkii wax weeyaan, had iyo jeer dee shuruucda iyo xeerarka lasoo saaraa runtii waxay qusaysaa hay'ado kala duwan oo runtii dalka ah, oo hadday kuwa dowladda noqoto, taa kuwa madaxa bannaan, dee dastuurkii isaguna xilaa maaragta xisbiyadii. Hay-adahaasi sidee ayaad is leedahay way ugu wada shaqayn karaan dhinaca shuruucda si cadaalad loo helo?
Wallahi shuruucdu waxay ku xidhan tahay had iyo jeer mabaadi'da ay xeerarku ay jideynayaan. Waxaa jira xeerar kulminaya hay-ado badan inuu waajibaad u tilmaamo. Marka waxaa waajib ah oo hay-adaha uu kulminayo ku waajiba inay ku wada shaqeeyaan, oo hay-ad waliba doorka uu siinayo ay ka qaadato xeerka hirgelintiisa. Haddii uu hay-ad gaara xeerkaasi tilmaamayo, shaqadeeda tilmaamayo, waajibaadkeeda tilmaamayo, hay-addaasuu khuseeyaa inay hirgeliso, ku dhaqanto oo ay fuliso. Xeerarka kale ee muxuu ahaaye tilmaamaya xuquuqaha iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye sidii ay muwaadiniintu u heli lahaayeen xuquuqo uu markaa xeerku u jaangooyey oo gaar ah, iyagana waxaa la doonayaa inay hay-adaha uu ku shaqada leh, hadday kuwa cadaaladda tahay, kuwa garsoorka tahay, hadday kuwa fulinta tahay, sababto xuquuqihii baa kala duwan oo administrative justiceka soo hoosgelaya, qaar waxay soo hoosgelayaan public administrationka. Marka hadba xuquuqdaasi halka ay naturekeedu ama dabcigeedu yahay, hay-adaha ku shaqada leh ee la doonaya inay ku ilaaliyaan xeerka u hoggaansamaan baa la doonaya inay hirgeliyaan mabaadi'da xeerkaasi xambaarsan yahay.
Waa tahay. Runtii maadaama dee arrin dhinaca sharciga aynu ka hadlano, waaxihii dee kala duwanaayay sharciga iyaguna soo gelaya, oo sida garsoorkii iyo qareenadii iyo meelaha qaarkood dee waxaad arkaysaa garsoorayaal maaragta xukun soo saaraya, haddana qareeno leh kumaanaan qancino, haddana rifcaan baan qaadana. Bal arrimahaasi iyo wada shaqayntooda iyo hadday wada shaqeeyaan midhaha ka soo baxaya, maxaad is leedahay?
Wallahi calow, horta hay-adaha garsoorku waa laan ka mida saddexda laamood ee dowladda. Shaqadooduna waxaa u gaar yeelay dastuurka oo si madax bannaan inay u gutaan oo shaqadooda ay si xeerka waafaqsan u gutaan. Haddana waxaa jirta, yacni hay-adaha garsoorku waxay shaqo wadaag la leeyihiin hay-ado kale oo ay wadaagaan bahda cadaaladda oo qaranadu ay ka mid yihiin. Marka inay xeerka ku wada shaqeeyaan oo hay-ad weliba waajibkeeda gudata waa laga maarmaan. Arrinta aad ka dhawaajisay, Hay-adaha garsoorku markaynu ka hadlayno, maxkamadaha iyo xeelaalintu, mid walba door gaara ayay leedahay. Labada hay-adood, midna maxkamadaha tahay, midna ay xeelaalinta tahay. Dastuurkeenaa jaangooyey, Calow, marka garsoorka qaraara ka soo baxaan, go'aana ka soo baxaan, darajo kasta ay tahay, ama darajada koowaad ha noqoto ama talabaad ha noqoto, in loo mari karo darajo kale oo lagaga caban karo, oo garsoorka iyo go'aanka uu gaadhay, garsooraha iyo go'aanka uu gaadhayba lagaga caban karo. Qofka ka cabanayaana waxa weeyaan de waa inuu bartilmaameed ka dhigto nuxurka iyo dulucda, ma garanaysaa, markaa qaraarka uu soo saaray garsoorka. Wax de ka baxsan iyo saaxad ka baxsan inaad ku cabato waxaa ka fiican adigoo ku koobnaada dulucda qaraarka ka soo baxay garsoorka. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan, garsoorku wuxuu dastuurku u waajib yeelay in ay dhexdhexaadiyaan dacwadaha u dhexeeya dowladda iyo muwaadiniinta, iyo sidoo kale muwaadiniinta dhexdooda, dowladda iyo muwaadiniinta. Dacwadaha ciqaabtahay lagu soo eedeeya muwaadiniinta ee kala duwan ee xeelaalinta kusoo oogto ee qofkii lagu soo eedeeyo, waxaa matelaad sharci u sameeya oo dadka matela qareennada. Dacwadaha dadka dhexdooda ka yimaada ee bulshadu ay dhinacyada ka yihiinna, qareennada laftigoodun baa kala matela oo labada dhinac kala matela. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in hay-adaha garsoorku ay yihiin hay-ado ka mid ah guud ahaan hay-adaha bixiya adeega cadaaladeed ee dalka, qareenaduna ay lafdhabar u yihiin. Beryahan dabcala waxaynu aragnaa qareeno ka cabanaya shaqada garsoorka, go'aamada ka soo baxaya iyo muxuu ahaayey xukunada ay gaadheen, oo weliba warbaahinta u marinaya bulshada cabashadoodii. Qareennadu waa hay-ad ka mida bahda cadaaladda. Shaqadooda xeer baa tilmaamay gaara oo la yidhahdo xeer number 18 2004. Xeerkaas wuxuu tilmaamayaa qof marka hore qareen siduu ku noqon karo iyo shuruudaha laga doonayo, nooca qareen uu noqonayo, sida ruqsadda loo siinayo, qaabka loo anshax marinayo, ruqsadda siyaabaha lagaga qaadi karo, waxaasoo dhan buu xeerku tilmaamaya. Xeerkaasi waa xeerkii ku xidhayey shaqada qareennada hay-adaha kale ee garsoorka ama hay-adaha kale ee bahda cadaaladda. Beryahan dambe waxaa aada inoogu soo batay dooda qareennada. Qareenka, Calow, marka uu dacwad matelo ee uu maxkamadda horteeda ka matelo, wakiilnimo sharci buu ku matelayaa qofka uu matelayo. Waxaa looga baahan yahay si xilkasnimo leh oo mihnadii sharci ku dheehan tahay inuu qofka muwakilkaa ee wakiishay inuu ku matelo. Beryahan dambe waxaa soo badatay qareen warbaahinta uga bulshada uga faahfaahinaya dacwaddii uu muwakilka wakiilka ka ahaa ee uu matelayay qofka soo wakiishay. Qareenka loogama baahna bulshada inuu ku qanciyo doodiisa iyo afkaartiisa. Qareenka waxaa looga baahan yahay garsooraha hortiisa iyo dacwaddu intay furan tahay inuu doodiisa iyo argumentkiisa sharci uu halkaa ka sheego, laakiin inuu bulshada ma garanaysaa cabashadiisa iyo waxyaabaha dacwadda la xidhiidha iyo xataa secrecyga dacwadda qofka uu matelayo, dhowrsanaanta qofka uu matelayo, waxaa inuu bulshada la wadaagaa muhim maaha. Waxyaabaha aan isleeyahay khaladaad badan baa ka yimi waxaa ka mid ah, Calow, 4 5-tii sano ugu dambeeyey ilaa 4 5-tii sano ugu dambeeyey, waxaa jira qareeno badanoo sifa aan habboonayn ama sifa aan sharcigu tilmaamin ruqsadan iyo mihnadan u galay. Qareeno badanoo shaqeeya oo xirfad wanaagsan leh oo waxa weeyaan dadku ay ku kalsoon yihiin, hay-adaha garsoorkana la shaqeeya ayaa jira. Taas waxay Taas waxay sababtay maadaama oo la doonayo qareenku marka hore sifaha uu qareen ku noqonayo, shuruudaha laga doonayo, waxaasoo dhan xeerku jidaynayo, tilmaamayo.
Dhibtu maxay tahay marka dhibaatada?
Marka waddadaa sharci la raaco, waxaa soo baxaya qareen leh xirfad sharci oo dee lagu soo xushay, ma garanaysaa, aqoontiisa, shuruudaha laga doonayo inuu qareen ku noqdo loo raacay aqoontiisa iyo, ma garanaysaa, iyo waxyaabaha xeerku ka u gaar yeelay inaanay.
So laakiin Cabdiraxmaan, lama odhan karo iyaga laftigoogu waddadii sharciga horey u raaceen, laakiin ku dhaqankii uunbaa Unbaa laga hadlaya.
Qareenku marka hore, qareenku xukun kasta wuu ka caban karaa, xukun kastoo garsoore soo saara wuu ka caban karaa. Principalna xukun kastoo garsoore soo saaraa maaha cadaalad maaha, laakiin waa xukun sharci ah. Waxa weeyaan waa sababta darajooyinka kala duwan loogu sameeyey maxkamadaha. Laakiin qareenku dulucda shaqada qareenka ayaynu dul taagannahay. Qareenka waxaa looga baahan yahay inta dacwaddu fadhido ee socoto ee waxa weeyaan garsooraha hortiisa uu doodiisa ka ma garanaysa ayay ka jeedinayo inuu dood xooggan la yimaado. Beryahan waxaa inagu soo badanaya, aan ku celiya mar labaad calowe, qareen bulshada doonaya inuu kayskii uu matelayey bulshada u faahfaahiyo oo waxa weeyaan dood ma garanaysaa bulshada kusoo
Halkaa waxaad leedahay arrin habboon maaha dhinaca sharciga.
Waa inuu ku koobnaado shaqadiisa, ku koobnaado dacwaddu intay furan tahay. Wixii dood ahee uu qabo sharci ahaan waa inuu ka jeediyo markaa oo argument sharci uu keeno. Laakiin qareen marka dacwaddu saa u dhamaato kaamarada u diyaarsantao dibadda usoo boodaya oo ka hadlaya dacwaddii uu matelayey, ma garanaysaa, sometimes xataa xeerkaba ka baxaya oo dhowrsanaantii qofkii uu matelayey iyo ahayd inuu, ma garanaysaa, wax badan xoogo badan ilaaliyo, warbaahinta la wadaagaya, bulshada u muujinaya dacwadda uu galay inay tahay dacwad sharci darra ah, dacwad aan cadaalad ku dhisnayn, dacwad aan haddaba waxaa laga yaabaa dacwaddiiba inay socoto oo aan weli go'aanba laga gaadhin oo aan qaraar ka soo saarin maxkamaddii markaa uu ka matelayay qofka muwakilka ah. Marka guud ahaan qareenada waxaa la doonaya inay xeerka ay ku shaqeeyaan, sababtaa xeer bay ku matelayaan dadka oo dee sharcigay ugaga wakiil yihiin. Marka kow in ay ilaaliyaan muxuu ahaye habdhaqanka sharciga laga doonayo, xirfadooda si ay u wanaajiyaan iyo anshaxii looga baahnaa. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeyaan qareenadu waxay noqdaan imika wax adduunyada waxaa jirta calow bar association waxaa jirta hay'ad kulmisa qareenada oo dhan oo ma garanaysaa legal entity lahoo la yaqaano qofka qareenka ah waajib.
Somaliland ma ka jirta hay'addaas?
Kama jirto. Waxaa ka jira ururo qareeno oo aan aada u xoog badnayn. Ururada qareenadu xisaabtanka ay la leeyihiin qofka qareenka ah ee xubinta ka ah, qofka mihnadan qareennimo ku shaqeynaya, inay dabagalaan macluumaadkiisa, xirfadiisa iyo aqoontiisa sharciya oo dadka ku matelayo, habdhaqankiisa. Runtii doorkaasi waxaad moodaa inuu ka maqan yahay. Xeerkuna wuxuu tilmaamayaa guddi la yidhahdo guddida anshax marinta iyo ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenada, waa xeerka qareenada. Guddidaasi waa guddi kulminaya xubno ka imanaya ururada qareenada, wasaaradda cadaaladda, golaha guurtida, muxuu ahaye kulminaya. Waajibaadkoodana waxa weeyaan inay ruqsadda qaabka loo qaadanayana ay muxuu ahaye ay eegaan oo shuruudihii xeerku uu tilmaamay inay ka sugaan qofka doonaya ruqsadda inuu qaato. Haddiiba uu qofka qareenka ahay uu, ma garanaysaa, habdhaqan aan wanaagsanayn oo xirfadda ku wanaagsanayn amaba uu gef ku sharci ku dhaco, laga yeeli anshax marintii laga yeeli lahaa.
wixii laga yeelayay
Guddidiina waxay moodaa shaqadeeda inaanay wanaagsanayn oo waxa weeyaan sidii xeerku tilmaamay inay shaqadeeda u gudato aanay u gudan. Sababta waxa weeyaan ma aragno weli, miyaad aragtay qareen la anshax marinayo oo go'aan laga soo saaray oo ay ka soo saartay hay'addii ku shaqada lahayd? Deetana qareenadii waxay noqotay saaxad cid walba soo gasho, kii sharciga baranaya kalaaska koowaad ahaa, kii 5 sano ka hor bartay, kii kalaaska saddexaad ahaa, ay so ilaa kuwa sanad ka hor kaaliya lahaa ay qareena noqdaan oo wax weyn xataa ay u kala dheereeyaan dacwadaha miisaankoodu culus yahay.
Cabdiraxmaanow, marka waxaad leedahay de haddii ay bataan oo cid walba layska soo siiyo ruqsadii, ma waxay wax yeelaysaa nidaamkii garsoorka iyo wada shaqayntii iyo guud ahaanba cadaaladdii la heli lahaa? Ma waxbay u dhimaysaa baad arrintaas uga jeedaa?
Ugama jeedo. Sababta waxa weeyaan qareenno badan inaynu helnaa waa muhiim. Xogo badanoo rasmiya waan ogahay qareenada waddanka ka howlgalaa aad bay u yar yihiin, weliba waxay ku kooban yihiin magaalooyinka waaweyn, Hargeysa hagu sii badnaato. Waynu u baahanay qareeno badan inaynu helno oo dad oo meel walba kasta oo bulshada joogto dadka ku mateli kara, meel kastoo maxkamada ku taalo dadka ku mateli kara in la helaa waa muhiim. Laakiin waxaa kasii muhiimsan oo kasii wanaagsan qareen kasta oo aynu u baahannahay inuu noqdo qareen sifihii xeerku jideeyey ku helay mihnadan qareennimo, ku helay ruqsadda uu ku shaqaynayo. Markaasaynu garan karnaa in qareenno badan oo waxa weeyaan si xeerka waafaqsan muxuu ahaye uga howlgeli kara maxkamadaha inaynu helno. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay, sidaan horeba u sheegay, Hay-addii ku shaqada lahayd ee ruqsad bixinta iyo anshax marintu shaqadeedii si wanaagsan runtii uma gudanayso. Muxuu ahaye, qareenadiina waxay noqdeen wax dabarla oo wax weeyaan cid waliba ay cid walba uma jeedo dad dibadda ka imanayaan sharci yaqaan ahayn, laakiin waxaa jira dad badan oo waxa weeyaan dacwadaha siyaabo kala duwan usoo gala oo u metela dadka u metela. Waxaasoo dhan baa loo baahanya markaa in calow in la saxo, xeerkana lagu koobnaado xeerka qareenada sida uu tilmaamayo jidaynayo. Markaasay wada shaqaynta iyo waxa xidhiirka ay hay'adaha kale bahda cadaaladda la leeyihiin ay wanaagsanaan kartaa.
Soomaalida waxay tiraa sida xeegana xeega u noqoto ilkana u nabad galaane. Haddaba sidee baa loo heli karaa qareenno runtii anshaxa dee qareennimo iyo maaragta shaqadoodu ay fiicnaan karto oo wada shaqayn fiicanna hay'adihii kale la yeelanaya? Maxay kula tahay?
Wallahi horta calow, qareenadu shaqo aada u wanaagsan bay runtii ummadda u hayaan. Waxa weeyaan marna dowladdii bay dacwadaha ay dadka kusoo oogto ee ciqaabtaabay dadka ku matelayaan maxkamadaha hortooda, marna bulshadii bay kala matelayaan oo waxa weeyaan xuquuqdooda sharciya ay maxkamadda horteeda ka matelayaan. Qareenadu shaqo aada u ballaaran bay runtii hayaan, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay mihnadii sidii loogu shaqayn lahaa iyo waxa weeyaan sifihii lagaga shaqayn lahaa in la xoojiyo, sifo xeerka waafaqsan loogaga shaqeeyo, waxa weeyaan la muujiyo habdhaqan iyo ethics u qalma, anshax fiican oo u qalma mihnadan u qalma. Qofka qareenka ahi dacwadda uu matelayey, dhinaca uu matelayay wuu ka caban karaa, warbixin buu kasoo saari karaa, qofka muwakilkiisa wuu u tilmaami karaa dacwadda go'aanka laga gaadhay, garsooruhu ka gaadhay inay tahay mid cadaalad darraa wuu tilmaami karaa, wuu dhaliil wuu muujin karaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan qareen uma baahnin bulshada kusoo dhex tuura, ma garanaysaa, ee dacwaddii uu matelayey faahfaahin badan ka siiya, dhinacyo badan dadka ka jahwareeriya. Waxaynu u baahannahay qareen maxkamadda horteeda argument fiican la yimaada, sababtaa garsooraha go'aankiisa waxyaabaha ku qaadanaya, waxaweye ku go'aaminaya waxaa ka mid ah dooda qareenka. Garsooruhu dee labadii dhinacna wuu dhegeysanaya, dhinacii wax soo oogtay dacwadda soo oogtayna wuu dhegeysanaya, qareenkiina wuu dhegeysanaya. Isaga waxaa laga rabaa inuu eego cadeymaha iyo markhaatiyada sugan ee la yimaada dhinacyadu, labada dhinac. Marka qareenku hadduu dood wanaagsan la yimaado oo inta muxuu ahaye la dhegeysanayo dacwadda uu argument fiican la yimaado, waxaa laga yaabaa garsooruhu inuu qareenka raaco. Laakiin qareenadii maaha inay shaqadoodu noqoto inay warbaahinta ay dacwadaha dadka uga faahfaahiyaan oo kusoo dhex tuuraan. Heer ay gaadheen baa jirta imika inay yidhahdaan cadaaladii waddanka farahay ka baxday. Waa habdhaqanka aan wanaagsanayn ee qareenada qaarkood ay warbaahinta ay u marinayaan. Qareenka waxbuu dhaliili karaa, waxbuu tilmaami karaa, laakiin si xirfadaysan iyo si, ma garanaysaa, anshaxa qareen kale waa inuu wax u tilmaamo. Qareenku maaha shaqo, maaha cunsur siyaasiya, maaha shaqo muxuu ahaaye meelo kale kula geli kartaa. Waa shaqo ku keeban inaad matelaad sharci samayso oo dhinaci aad matelaysay aad ku koobnaato dacwaddii ay ku wakiilatay inaad maxkamadda horteeda ku matasho.
Bal su-aal kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo oo ah, bal maadaama dad la taliyahii dhinaca shuruucda ee golaha wakiilada aad tahay, bal dhaqanka iyo shuruucdu had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood dee ay isku kulmaan oo meelaha qaarkoodna la odhan karo way iska hor iman karaan. Ee diintii baa taal, arrimahaasi isku waafaqayaan baad is leedahay?
Horta ilaha aynu ka duulno marka aynu sharciga ama dejinayno ama ku dhaqmayno waxaa ka mid a dhaqanka iyo shareecada Islaamka in ay noqdaan, ma garanaysaa, aasaaska laga doonayo in sharciga lagu sameeyo ama xeerka lagu dejiyo. Inagu bulsho ahaan waxaa jirta waxyaaba badan oo aynu dhaqan u leenahay oo aynu awoyaashan ka dhaxalno, nolosheena ku salaysan. Waxaa la doonayaa inaanay dhaqankeena iyo xeerku inaanay iska hor iman oo aanay isdiidin. Waxaa la doonayaa dhaqanku meelaha uu ka khaldan yahay, waxa weeyaan waxaa jirta bulshooyinku dhaqan kasta ay leeyihiin, bulsho kasta dhaqamadeeda ay leedahay ma wada haddee dhaqan. Inagu dad Islaam baynu nahay, dhaqankeenu inta badan diinteenu ku salaysan yahay oo kama foga. Haddana waxaa jirta meelo badan oo dhaqankeenu marka aynu ka hadlayno sugnaanshaha xuquuqda, sugnaanshaha cadaaladda, meelo badan oo aad moodid inaanu la jaan qaadayn baa jirta. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu iswaafajino xayndaabka sharciga aynu u baahan nahay inaynu ku shaqayno, xayndaabka sharciga aynu u baahan nahay inaynu xuquuqaha iyo dhaqanka inaynu isu ekaysino, aynu isu keenno.
Waana arrin mabda ahaan tilmaamaysa dhaqanku inuu qeyb ka yahay sharcigeena, inuu qeyb ka yahay sharcigeena.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaanu kaga hadlanay dhinaca wada shaqaynta garsoorayaasha iyo qareenada iyo sidii cadaaladda u wada shaqayn lahayd iyo guud ahaan ballaamaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadka barnaamijkan waxaa ku marti ahaa Cabdiraxmaan Hirad Jaamac oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii arrimo fara badan oo mawduucan ku saabsan aanu ku falanqeynay ama ku qaada dhignay. Arrimahaasi runtii aanu is odhan karno bulshada muhiim ayay u tahay inay ogaato, wax badanna ay ka fahanto. Guud ahaana aanu isleenahay wax badan ayaa barnaamijkani laga faa'iiday. Toddobaadkani saaxiibayaal intaa ayaanu kusoo gabagabeynaaye. Waa filim qaadistii Cawil Cabdi Kaahin iyo ano Cali Saxafiyo. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono idinkaga tegana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay garyaqaan, runtii waqtigaasi qaaliga ee barnaamijkaasi aad nagu siisay.